Cabdiwaaxid isagana gunaanadkiisa waan siinaya hadhowna Sheekh Xasan Dhooyaa noo soo xiraa, waana ku mahadsan inuu maanka noo sheego. Fabiano, bal ku soco, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta 2 minute ayaa haysiin, sababtoo ah waxaan rabaa waxyaala badan inaan isku istaago maadaama science marine baan ahay. Aan rabo badda dusheeda horta inaad dul istaago, dul istaagaya badda. Intaana soo Turkiga u galin. Horta Soomaalida hadda platformka dadka saaran waxaa laga yaabaa xeebta inay tagaan oo lacagta biyaha geeyaan. Laakiin gudaha badda gudaha qof arkay waa idinku yaryaa, waxaan 1% idin yahay ama qofka shaqeeya. Gudaha waxa ka socda qofna ma oga qolkan dadka jira. Maadaama xeebtana xeeb weyn oo ballaaran ay tahay, 3,300 oo kilomitir iyo 200 oo nautical mile ah ay leedahay. Waa xeeb aad u ballaaran. Waxaa ku jira ay dowlo caalamka baa ku jira, hadday noqoto Chinese, Korean, Pakistani, Iran. Marka dadka kale badaha ku jira maybe 500 oo milyan baa laga saaraa lacag gaaraysa ee Soomaaliduna ka khatartahay oo gaajo isu dilayaan oo beerka dhulka ugu hayaan, badoodina waa la xalifinaya iyagoo wata nimankaas maraakiibtaas qalab high technology ah oo ilaa 300 oo nautical mile ka arka kalluunka caawa dhashay. Waa beeri caawa ku 300 oo kilomitr nautical buu ka arkaa navigationada ku xiran nimanka Chineska ay wataan iyo Hindidu. Marka xayawaankan badda ku jira waxay u qabtaan shabagyo stage ay kala leeyihiin si uu uga fakan. Kalluunka horta in la qabto waxa ka dowladahaas uga qiimo badan kalluunka in nolol lagu qabto. Waxa ugu qiimo badan isbeermaha, ugxaanta uu ka tago kalluunka uu leeyahay. Ugxaantana haddii lagaa qaato waxba ma tarayo, waxay noqonaysa baddu biyo khaliya oo maarata aan wax natiijo aan ku jirin. Marka intaas oo dowladood waxay shati ka qaataan maamulada. Marka maamulada marka waa la yaqaanaan, dadkan way yaqaanaan, 2 milyan bay ku tuuraan. Shati bay siiyaan, waraaq shaabad ku dhisan tahay. Waxa laga qaadaya badoodana war uma hayaan, waayo waa inaad og tahay haddii baddaada waxa laga gurayo ama aad aqoon u leedahay waxay kaa qaadeen. Marka baddaani kalluun keliya lagama qabto. Maraakiibtan Yurubiyaanka xataa qaarkood sun radioactive ku shubaan wadamadooda ka soo qaadeen oo ah tamarta nuclearka hindida ka sameeyeen, warshadaha nuclear power plantka, waxyaalaha sunta laga sameeyo oo dhan ayaa baddaan lagu shubaa. Soomaaliya arag maanta hadda Soomaaliya 80% ilaa mise 60% dadka kansar baa ku wada dhacay, skin cancer ama midka kansarka caadiga ah. Sababta waxa waaye waxaan oo dhan waa wax badda lagu shubay. Wixii haddii marka xataa qaar baa lagu dhaaba badda gudaheeda, maraakiib baa ku dhaabay. Wixii markay soo
Okay, waa qodobkaas Fabiano, anoo aad u ixtiraamayo defense pacts Turki iyo Soomaaliya, topiga abaar qodobkaasaan rabay inaan abaarto, moogtahay, waayo kanaa maanta noo yaala.
Ha, marka Turkiga heshiiska Soomaaliya maanta la gashay, wallahi aniga aad baan masaxay Fabiana, sababtoo ah waktigiisii ayay heshiiska la gashay in uu badaheedana ilaaliyo, ciidanna u dhiso. Maaha noo ilaali annagana ilaali, waa in adigana base military uu kaa sameeyaa, navy uu leeyahay oo dadkaaga kuu tababaraa, oo maraakiibtan casriga caalamka la isticmaalo dadka Soomaalida u baraa, meel walbana oo sida Puntland oo kale, Raas Caseer ilaa Raas Kambonia la kala dhigo, waxaa la yidhaahdo raadaara casriga, si badda waxa u soo galaya iyo wax ka baxaya ilmaha ula socda. Marka maraakiibtan dagaalkana la saaro dad Soomaaliyeed oo generation ah oo maskax fiyow leh oo wax ka dheehan kara. Dadka markabka ku saaro waa inaad aqoon kala soo laabataa ee aad barta ku shaqeeya maraakiibta, qalabka ku xiran, sida badaha loo ilaaliyo iyo maaragta waxyaalaha noocaas kala, loona tababaro Soomaalida ciidan badeed oo isku dhafan ummadda Soomaaliyeed leedahay. Laakiin marna maskaxdaada yee gelin in Turkigu maraakiib dagaal intuu soo qaado gantaale ku xiran yihiin Itoobiya marka badda inuu kuu dagaalamo. Taas haddaa ku fakaraysa waxaa u baahanta 20 sano oo xaqiiqa u baahanta inaad dib u laabatid. Turkigu ma kuu dagaalamayo, never. Turkigu wuxuu kugu caawin karaa inuu wax ku baro, adiga kuu tababaro ciidan beri kuu dagaalama, ciidan maraakiibtaada badaha ku ilaaliya. Taas wuu kaa caawin karaa. Adigana adaa la rabaa inaad intuu kuu godlan yahay Turkigan ka faa'iidaysatid, cilmiga kala hartid, Oo aad tiraahdo ilaa 30,000 oo wiil ha loola baro diyaaradaha cirka iyo kuwa ilaaliya badaha, maraakiibta neefiga, kuwa doonyaha dheeriya wada, ciidan dhab ah oo dowladda federaalka iyo gobollada dhanka soo ururisa. Waana ka baxay.
Okay, Fabiano, waa mahadsantahay Fabiano. Waqti badan buu sugaya, marka fikirkiisa waan ixtiraamayna, waana soo dhaweynaa, waana ku mahadsan yahay. Dhinaca ukumaha iyo kheyraadka badda markuu ka hadlayo, the importance, waxaan u fahmay ahmiyadda kheyraadka badda uu Soomaaliya u leeyahay iyo sida hadda loogu xadgudbo meeshana in ay u baahan tahay in magarata la difaaco oo cadowga laga ceshto magarata runtii. Marka sidaasaan u fahmay. Waa mahadsan yahay Fabiano. Garyaqaan Cabdiwaaxid iyo Sheekh Xasan baan isku xijinayaa, iyagaa barnaamijka noo soo gabagabeyna. Cabdiwaaxid, waa dhegaystay shacabka Soomaaliya. Mukhtaar Alaska wuxuu yiri maanta madaxweynaha space wuxuu yiri 95% qolkan ciddii ka hadashay maanta Cunaya Space, Cunaya Institute Space, waa taageereen heshiiska difaaca badda Soomaaliya ee la gashay magarata Turkiga. Marka Cunaya waa magarata inkastoo mucaarad weyn aad ii taqaana Cabdiwaaxidow, markay national interestka imaado waa og tahay meeshaan ka taagan. Marka soo dhowo.
Adeer Cunaayo, horta Ilaaha ku barakeeyo. Fikir dowladiidana ma lihid. Dadka halkan ku jirana qof kastoo Soomaaliya dowladnimo waa rabaa. Waxa weeye sidee iyo waxa differencegu yahay, habkeebaa ugu habboon. Horta intaasaa dadka waxaynu runtii raacdo ugu jiraa waxaynu horay u leeyihiin. Waxa inagu dhacaya inagoo nation inaga isgaarsiinay. We need always fikradaasu inay back of our brain inay ku jirto runtii way fiican tahay. Alladage inaynu mar labaad alla ina u dhigino khaladaad inagu aan leenahay inayna nationkeena ku dhigin. Arrinta Xasan Caynaanshe oo runtii aan ixtiraam aan ogahay qalbigayga weyn inuu ku leeyahay, maxaa yeelay waa nin xayndaab xayndaabyo badan oo cilada ah baan leenahay, waa nin ka gudbay weeye. Ereyada uu sheegay oo ah contractigan laankan ku jiraa iyo sida loola dhiilgaraynayo intaas oo kalluumaysataa gobolladu ay saxiixeen baa jira, waa sax wey. Runtii doodahaasi doodo meeritkooda leh waaye, laakiin reer hal maalin ma wada guuro. Hadda dalkan Maraykanka example hadda la yidhaha dunida waa ugu xoog badan yahay, Ilaahay baa xoog leh. Waxaa jiray wakti dowladda Faransiisku 1800 haddeer ah 1800 18 markii 1850 1860 ay niman insurgencies oo Kentucky ay joogi jireen ay rabi lahayd inay ku weerarto Britishka oo u guuray meesha la yidhaaho Canada. Oo weliba idealka runtii liberté liberté yani dalkan ay ku doodaan oo liberty iyo ay inta badan exampleka badan ka soo qaadanayeen French Revolutionkii ka dhacay. Haddana saasa ay tahay intervention badan buu ku lahaa oo ideadiiba waxay u adeegsadeen inay intervention gudaha ku samaystaan. Oo marka dalkeena khatara waa jiraan, yes, khataro waaweyn oo ama gudaheena ama banaanka waa jiraan. Dabcan dowladda Turkigu sidaa u dhigaysaan anigu uma dhigeen oo ah dowlad walaalaha oo iska yani I don't think ereyadaas inaynu very careful ka noqono waana waxyaabihii ina diiday weeye. Waa dowlad rabta danaheeda ay ka dhex aragtay Soomaaliya, dabcan danaheeda ay ka dhex aragtay. Laakiin affinity waa jira aan la leenahay oo xagga diinta iyo historical ah, yes, waa jira oo inagu riixaya inaynaan shar ka filan. Laakiin haddana waa dowlad weyn oo danaheeda Ethiopia dana ka yeelan kadhaa, Ghana ka yeelan kadhaa, meel walba ka yeelan kadhaa. U malayn maayo inay u dhex iman doonto hadda inay maraakiib intay soo tira Ethiopia tiraa dalkaas soo nasiyaasi, and that's not the essence. Ruushkuba inooma dirireen haddii hadda dowladda, laakiin inaynu tababar iyo qalab ka helaahu, anigu that's the utmost desire-ka dadkeenu leeyahay taa inuu yahay madaxweynuhu ku. Marka Xasan Caynaashi waxaan oran lahaa questionska uu raise gareeyey waa questions haddii xalkooda la hayo, weliba haddii xalkooda la hayaba ay timaadeen, laakiin hadda waxaynu nahay dad bilaabaya dal fragmented ah oo xuduudihiisii ilaashan waayey. Of course dowladdu inay ciidan Jabuuti intii laga soo hubeeyo oo Looyacadde la dego oo Isaaq iyo Samaroon hadda diriraan oo wixii hadda Laascaanood ka dhacay baan ognahay, little bit Laascaanood haddana dhumuc kale u dalooshay iyada ruuxeeda. Historygaasi meesha uu ku dambaynayo don't nobody knows. Marka anigu waxaan qabaa, niman yahow, sida aan wax u jecel lahay iyo realityga dalkeenu isma laha. Anigu waxaan qabaa little bit faith of aaminaad, sometimes aaminaad qofka Soomaaliya qof fiican inuu yahay waa inay nagu jidhaa fitradaasu. Yani inta aad ka arkaysid wax beeniya leaderskeena, we need to trust, we need element of trust. Hadduusan jirinin waxa weeye runtii is very 100% anigu kuma lihi, 50% kuma lihi, laakiin there should be element of trust. Qofka inaad xaaladda dalkeenuna runtii anigu I believe inuu yahay inaan qof lagu eedeyn karin. Anigu dadka waa dhici ka dhaca styleka dadka inaan isku khilaafo. Aniga Xasan Sheikh stylekiisii of governance I don't have objection. Yes, waxyaaba badan oo lagu accusaareeyo maybe from my side wax trivial inay ka tahay oo aan mudnayn in maaragtay saas loo galo waa dhici kartaa, laakiin in general fikradda guud oo dalka ka haysto iyo convincingkiisa, reasoningkiisa markuu wax convince garaynayo, I believe inay tahay wax oo persuasion fiican ay in la qaato. Dabcan waxay ku xiran tahay marka danaha la kala leeyahay iyo qofka qaadanaya iyo siduu. Qofna wuxuu rabaa regional aspiration buu rabaa oo ku diidaya yani convinctionkaas qofku wato. Qof wuxuu qabaa nationka oo dhan inuu iska guuleysto ma qabo. Midu tribal buu qabaa, mid wuxuu qabaa yani grievances buu iska qabi karaa. Marka waxaan cumayo kula hambalyeynayaa runtii sida fiican oo runtii analytical oo akademiyada ah. Fairnessna haddii meesha laga waayo, runtii I believe diinta Islaamka waxyaabaha hadda lagu jeclaado ama dalalkan xataa westernka hadda aan joognaa aan ugu soo wada qaxaynaa guddigan waxa weye there is an element of fairness baa ku jira systemka oo dadku xataa markaad sheekeysanaysaan oo ama aad la shaqaynaysid shaqaale ama firm ka shaqaynaysid employeegaaga oo kale if you don't sense fairness, hadday judgmentkaas kaa maqan yahay, is very difficult qofka inaad la shaqaysid. Marka aniga waxaan qabaa we need to be fair dalkeena. Waxyaabahan iska trivialka ah oo dhul baa halkaa laga qaaday, xero ciidan baa kan la siiyey, kan la siiyey, for me aniga ilama weyna runtii, wax weyn uma arkaayo. Problem dalkeenu ma qabo. Structureka dalkuna waa isbedelay oo dalkeenu dal hadda economic market u socdaa, market economy buu u socdaa. In waxyaaba badan la gadgado oo dowladdu ay faraha kala baxdo, tacliinta inay faraha kala baxdaan qabaa, stateska loo daayo hadday wadan karaan, judiciaryga localka in loo daayo stateskaan qabaa. Hantidan faraha badan oo dowladdu xeraa halkaan leedahay kana leedahay, I don't think it is applicable hadda dunidan jirto. System Ruushka ka guuray oo baabuurtii yani iyo diyaar shirkadihii waaweynaa ku wareejiyey private. Marka waa waxyaabahan leeyahay trivial bay aniga ila tahay dadku uu inta badan, laakiin directionka guud oo dalku u socdo ma Aamini ka dhahay marka la yidhaahdo yes, anu waxaan qabaa dalku inuu meel fiican u socdo. Only waxaan weli salal dhaqan baan qabaa fikraddan Puntland ay ka qabtay dowladnimada iyo Somaliland oo secessionist ah iyo fikraddan inta kale ah oo doodaas debate-kaas in aad loo galaan anuu ka jeclaan lahaa.
Taasi waxaan ka dhiganaynaa mowduuc kale, Cabdiwaaxidow, maadaama halkan aan mar rabi inaan kaasoo dhexo anoo aad ku ixtiraamaya, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa topigan Turkey iyo Soomaaliya Defense Act. Marka si fiicanna waad u dhigtay, marka ku soco gari.
Waa ka baxaya. Maya, waa adeer, waa soo celiye. The only thing aan qabaa waxay tahay pressureka, waana garanaya sababaha aan uga carcaraya dadka media inta badan social media ah barkee tribal lines bay ku socotaa stateska marka laga hadlayo, oo waxaa laga yaabaa qof hadda barnaamij Axmed Madoobe iska diidan haddii discussion weyn lala galo ama hadda la qabiilaayo ama la ogaado sida Daarood kale ah inuu purely wixii qabiil ka dhex arko, Puntland qabiil ka dhex arko, Soomaaliya. Marka fragmentskeedaa badan oo waa idinku adkaanaysaa, I agree, oo marka centerkan in la ataago keliya attack ku socdo hal meel is more easier than in hoos loo daadigo la yidhaaho is Deni the way he governs himself, is it right? Pressureska uu centerka saarayo, is it right? Is it logic? I don't think doodaas waa doodaha aad ka warwareegaysaan, laakiin the essencega dhabta ah oo dowladnimada noo taagan waxa waaye fragmentationka dhexdeena naga jira. Targetkiina wuxuu noqday centerka, in centerka la attack gareeyo intii kaloo dhan markii asagaa vulnerable ah, asagaa identity Identity
Aad baad u mahadsan. Maybe garyaqaan adaa ku watay, we have waited haddaan youth nahay ama dhalinyartii ummadda Soomaaliyeed nahay. Anigoo I lost my youth because intaan center sugaayay 34 years baa iga lumay, garyaqaan Cabdiwaaxid, intaan sugaynay in Muqdisho dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato oo Soomaali intii kalena ay gaadho, which is so unfortunate. That's why we losing haddaan dhalinyartii nahay, we are losing the hope in centerkii wax ka soo socdo. That's why we are empowering the states. I hope I'm making sense. Waxaan jeclaan lahaa fikirkan dad badan oo aniga aan ka mid ah waa qabaa 34 years wax ka badan ma sugi karno in centerku hagaago, laakiin taas waa mawduuc kale iyo maalin kale. Garyaqaan Cabdiwaaxid oo adaa soo qaada, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrintaas waan isku khilaafsannahay, maalin kale baan ka dhiganaa.
Adeer, waa kaaga baxayaa. I don't want the wrong impression in la iga qaado. I'm not advocating any system. Waxaan ka rabaa doodii centerka haddaad rabtid sidaan in loo sax weeye, nothing wrong. Aniga ruuxaygu federalism fantastic baan u arkaa, laakiin federalismkii centerka rabnay inuu noo shaqeeyo, factorada centerka khasbaa waa inay jiraan. Dabka fiiri, dabku si wada jir ah waa inuu meel u target garayaa si xaraaradda loo dareemo. Ma jirto centerka culays ma saari kartid barkee factorskii saari lahaa ma jiraan. That is my thesis. Marka centerkan inagoo aan target garaynayna keliya intii laga daayo, the essence of governance-ga ruuxeedii baa question ah. Stateskuna roolkooda iyaga ruuxooda in la pressure Qoorqoor waa inuu dareemaa pressure, waa inuu dareemaa inuu dowladnimada fiiri. We are one, we have to think holistically. Dowladnimada center iska dhismaysaa ma jirto. Haddii la waayo Galmudug, haddii la waayo ma dhismayso. Puntland haddii la waayo ma dhismayso. Marka that is anuu connectionkaan raba inaan isku xiro kaas waaye. Ma ahan inaan leeyahay hala burburiyo, ma ahan adeer, waana idiin soo
Aad baad u mahadsan tahay.
Hal erey baan oranaya.
Maxamedow, waa la daahsan yahay, sheekhana waqti badan baan sugaynay markaa Iyo Sheekh Xasan.
Sheekhe? Sheekh Xildhibaan Muuse waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma maqlaysaan?
Sheekh waa ku siinaya one second, raalli ah, dad badan baa keliya waxaan leeyahay pointigii Pointigii ahaa yiri hadda
Halo.
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, anaa ku yeeraya wiilkan co-hosta kelmad yar dhahaya markaa iga raali noqo, in badanna waad sugaysay, waa ku siinayna, anigaa ku siinaya Sheekh in yar, 30 second.
Ha point
Maxamed Cilmiyo, please make it brief.
Okay, No problem.
May Waxa weeye keliya pointigu lahaa Isaaq iyo waxaa isku dilaya Dhulbahantiyo Gadabuursi haddii ciidamo geeyo.
No problem.
Anu waxaan leeyahay in Isaaq la isku dilaan iyo Dhulbahante sheegay qalad bay ahayd. Qalad ummad inta laga baqay in la sheego ayuu qaladkii intuu weynaaday wuxuu noqday gobol gobol oo dhintay. Maanta haddii Isaaq iyo Gadabuursi isku dilaan calashan ciidamo Soomaaliyeed baan keenay, waxaan u arkaa qalad qalad weyn in laga baqaana waa qalad ka sii weyn. Dowladdu waa mid, ummad waa mid. Dowladnimadu waxay u baahan tahay geesinimo, go'aan geesinimo lay u baahan tahay. Maanta dowladdu hadday ciidamo geyso ama geeska Turkiga laga dhigo Awdal, dowladdii weeye, gobol gobollada ka mid ah ayay geysay ciidan, Central Command u dirtay, muxuu ahaa dealka lala gala Turkiga, wax qaladi kuma jiro. Qaladku wuxuu ka imanayaa in laga baqo qofku noqdo socialist oo lagu ixtiraamo wuxuusan xaq u lahayn, ama in dowladda la duleeyo. Taa un baa qalad u arkaa. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu waa inay geesinimo keento oo ay ku dhaqaaqdo go'aamo ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Haddii intaa laga baqo, dee inuu kala kaxeeya meesha Turkiga ka baxay. Raalli ahaada.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Xasan. Oo waxaana la jooga Sheekh Xasan Daaye, waxaana la jooga halkan Xildhibaan Mursal oo goobjoog ka ahaa maanta khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka dhiibay, waa xildhibaan federaal ah. Would you like to hear him first, then respond? Ma jeclaan lahayd isaga inaad horta dhegeysato?
Ah,
Maasha Allah.
Soo dhaweynaya xildhibaanka, waana salaamaya. Go ahead.
Maasha Allah, maasha aad baan kaaga mahadnaqayaa sabirkaaga, runtii aad baan kaaga mahadnaqayaa. Xildhibaan Mursal, welcome. Meeshani waa Cunay Institute, shacabkii Soomaaliyeed baan wada sheekeysanaynay. Waxaa igu maqaala 95% of the opinion dowladdu waa taageereen, including myself, anigu baan isku daray. Soo dhawo, maanta maxaa dhacay golaha baarlamanka? Heshiiskani muxuu ku saabsan yahay? What are the benefits for Somali people? Yani faa'iidada ugu jirta shacabkeena Soomaaliyeed maxaan ka filan karnaa? Maxaa ku dhex jira heshiiskan? Su-aalahaasaa la isweydiinaya. Markaa soo dhawo.
Waa mahadsantahay walaal Cunaaye. Bismillaah. Marka hore waa salaamaya dhammaan akhyaarta nolosha ku jirta iyo inta dhegeysanaysa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Abukaata Cabdiwaaxid iyo Sheekh Xasan iyo Cunaaye Institute barnaamijka hostiga iyo Maxamed oo co-hoste ah. Runtii inta aan maanta tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday aan u gudagelin iyo labada gole ee sharci dejinta ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya howlihii ay qabteen, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu yara noqdo sababta keentay in meesha aan hadda joogno aanu joogno. Runtii waxaa ka horreeyey bishii koowaad ee sanadkan, maalinkii January 1st ee sanadkan. Ma ahayn dhibaatadan mid bilaabatay, laakiin meeshii ugu xumayd ayay gaartay. Waxa aan uga gol leeyahay runtii arrinka ah in dhul Soomaaliyeed dad shisheeye, dal shisheeye ah la siiyo, bad Soomaaliyeed dal shisheeye ah la siiyo, dalkayaga inuu kala go'o oo qayb ka mid ah oo weliba dadkii deegaanka deganaa, bulshadii Soomaaliyeed iyo qabaa'iladii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa oo aan isku wada raacsanayn, koox yaroo gaara inta ay tiraahdo waan la go'aynaa, dadka kalena qasab baan kula go'aynaa, laga aamusnaado muddo 30 sano ah ayaa horta sabab u ahayd in meesha aan hadda gaarnay la gaaro. Dowlad ahaan iyo dad ahaanna in aan 30-kaas sano wax ka barano khaladaadkii dhacay ee gaarsiiyey arrinka meesha wax laga bedelo. Ma aha inaan leeyahay qabiil gaara iyo koox gaara, qolo gaara iyo degmo gaara ayaa hadalkayga aan ku durayaa, laakiin inaan runta wax badan isaga sheegno oo meesha hadda la joogo maxaa na geeyey. Waxaa na geeyey Qolo, muxuu ahaa, koox yara oo dadkii la deganaa degaanka, kuwa ay isku reerka yihiin xitaa, ra'yigooda ra'yi ka duwan hadday qabaan, inay caburiyaan oo xoog ay yidhaahdaan ra'yiga iyagan mid ka duwanba xitaa idinkama dhegaysanayno. Kuwa kale oo aan la reeraha ahaynna qasab inay ku caburiyaan sidaasoo kale isku dayaya. Waxay dhashay January last year, 2023-da, bishii koowaad, dagaalkii Laascaanood oo dhowr bilood madaafiic lala dhacayay shacab, maato, hooyooyin, caruur, waayeel, intaasoo boqoloo qof ay ku dhimatay. Bilihii ugu horreeyey sanadkii hore ee tegey ilaa sanadka bartamihiisii iyo aakhirkiisii, markii Soomaalidii deganayd Laascaano iyo Sool ay iska xoreeyeen kooxdii gooni goosatada ahayd oo degaankoodii ay iyagu maamul ka samaysteen, waxay usii gudubtay haddii bal reer walba oo diidaya gooni goosadka ay nala dagaali karaan oo ay dhulkooda ayaga la wareegi karaan, bal awood kale oo aan ayaga ku caburino, aan ku muquunino aan keensanno, aqoonsi aan ka helno, dhulka iyo baddaba aan qayb ka siino. Meesha horta ay wax ka yimaadeen waa taa. Casharka loo baahan yahay inaan ka barannana waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi wada degan ee beelaha kala duwan iyo qabaa'ilka kala duwana waa dad Soomaaliyeed intooda badanna. Anigu waxaan aaminsanahay, xitaa haddii been muddo badan loo sheegayay ay run moodeen, dad meel fog jira maaha oo in runta la taabsiiyo, wanaagga iyo walaalnimada naga dhexaysa la tuso, in nacayb gaara iyo isir nacayb reer gaara loo qabo ama degmo gaara loo qabo aanan jirina la tuso, waa tallaabooyinka ugu horreeya wax lagu daweyn karo aniga ila tahay. Intaas markaan araarta kaga baxo, waxaan usoo degayaa maanta kadib markii bishan January ee sanadkan maalinkeeda koowaad heshiis ku sheeg maamulka Somaliland ay Abiy Axmed kula saxiixdeen Addis Ababa. Maalinkii xigayba dowladda federaalka Soomaaliya, golihii fulinta oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay hormuud u yihiin, iyo labadii gole ee sharci dejinta ee baarlamanka iyo sanadka, intuba waxay baasgareeyeen, madaxweynuhuna khudbad ka horjeediyey kulan aan caadi ahayn oo baarlamanku isugu yimid 2-dii bishii Janaayo. Waxaa la baasgareeyey sharci ah in uusan waxba ka jirin heshiiska. Dalka Soomaaliya waa hal dal, adduunka sharciga u degan, sharciga u degan caalamul islaam, sharciga u degan ururka Jaamacadda Carabta, sharciga u degan Midowda Africa, sharciga u degan IGAD oo urur goboleedka ugu hooseeya aan ka qabnahay ah, sharciga u degan bulshada Bariga Africa oo aan hadda ka qayb noqonay, intuba waxaa ku qoran oo la aqoonsan yahay dalka Soomaaliya inuu mid yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay tahay dowladda sharciga ah ee lagala xaaltamayo wax kastoo dalka Soomaaliya ah. Annagoo halkaa ka duuleyna in heshiiska uusan ahayn heshiis sharci Soomaaliyeed iyo mid caalamba ku salaysan, ayaan ansixinay 2-dii bishii Janaayo. Kadib dagaal diblomaasiyadeed oo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonaysa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ku qaadato ayaan meel walba u marnay, ilaa dhowr iyo toban shir oo caalami ah oo Jaamacatul Carab, Midowda Africa, ilaa kii ugu dambeeyey ee kuwii IGAD lagu qabtay Uganda, kii ugu dambeeyey hadda Midowda Africa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, intaba looga hadlay arrinka Soomaaliya. Waxa ay intaasoo dhan ka midaysnaayeen.